Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta inaga daawatay Daawa TV, kusoo dhowaada Daawa TV. Halkani waa xarunta Daawa TV ee ay ku leedahay magaalada Mooyaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa ka dhacay isu soo bax nabadeed oo ay dhigayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada. Dadweynaha ayaa ka codsanaya dowladda federaalka inay si deg dega u soo dhex gasho dagaalada soo noqnoqday oo u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Wararkaasi waxaa noo hayaa waryaheenna Cabdifataax Xasan Caymooy.
Maxay casuuqa shacabka ugu aamuseen? Maxay ugu hadli laayihiin? Xukuumadda maxay ugu hadli leedahay? Xukuumadda Canfarta way hadashay, waa tanay tiri Al-Shabaab baana soo gumaaday, Somaliland iyo Jabuuti iyo Muqdisho baana laga soo gumaaday. Waa tanay leedahay. Xukuumaddeenni ilaa hadda jawaab uga bixin leedahay arrintaasi. Dowladdu waa inay si deg dega jawaab uga bixisa dowladdeenni deegaanka. Haddii la waayo, haddii aan nahay shacabka gobolka Daawa, shacabka gobolka Sitee la xasuuqay waa garab istaagaynaa.
Waan istaagaynaa, garab istaagaynaa, waa garab istaagaynaa, waa garab istaagaynaa, waan garab istaagaynaa.
Beenta ku hadlaya ABC iyo kuwa hal dhinac u safan marna ogolaan mayno.
Mayno, mayno, mayno.
Dhexaada noqotaa, waa inay idaacadda dhexaada noqotaa. Dadka Itoobiya waa inay u sinaadaan idaacadaha afka Axmaariga iyo kuwa buuraleyd marna ma.
Ummadda Itoobiyana aas ka fiirsanaysa gobollada gobolka City xasuuqa lagu hayo ayaan xanuunkeeda ugu bannaan baxnay. Xanuunkaasna waa lasla qabnaa, waana la qaybsanaynaa, insha Allahu tacaalaa. Waa intii dhimatayna Allah u naxariiso, intii kalena Allah u taameeya ayaan leenahay. Midda kaleed, waxaan leenahay dhallinyarada ku sugan gobolka City ama gobolka Kiliilka ama gobolka Soomaalida dhammaan ku sugan, xanuunkaas waa inay dareemaan. Xanuun marar badan soo lalaabtay weeye. Dowladda deegaankana waxaan u baaqaynaa in ay xanuunkaas wax ka qabato ayaan leenahay. Dowladda federaalkana arrintaas inay si sharciga waafajiisa ayaan leenahay. Gobolkeen inaan ummadda gobol lagu xasuuqay hal u halaan, gobolkoodana ku celiyaan, garab istaagaan, taasaan u baaqaynaa. Midda kale, xanuunkaa soo socda soo noqnoqyo annaga waa garab taagannahay.
Ee gobolka City ama Barbaarta City xasuuqa lagu hayo oo xaqdarrada ah oo Canfarta liyuuga Canfarta uu ku hayo ee dhulballaarsiga uu wado oo idaacadahana ay u buunbuuninhayaan, taasaan ka soo horjeedna haddaan nahay gobolka Daawa ama dhalinyarada gobolka Daawa. Waayo, halkan waxaan ugu dhacay waan ognahay. Maanta waxaa dareemayaa xanuunkaas, waxaa dareemaya dadkii horey ugu soo dhacday. Dadka kale waxay u malaynayaan wax loo sheegay, laakiin anigu waan dareemaynaa waxa dadka maanta haysta. Daruufo jiro awgood ayaan dib ugu dhacnay. Waad ogtihiin, halkaani waa dee kolley maalin kasta ma bannaan bixi karno, taa awgeed ayaan dib ugu dhacnay. Laakiinse hiil iyo hoob waa idin garab taagannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Daawa. Inay isku xiranaadaan oo haddii waxa ay dhacaan ay isku xiranaadaan oo ay iska warhayaan, ay isu xiiliyaan. Waad ogtihiin isbeddelka ka dhacay Etoobiya waxaa keenay dhalinyaro. Anagana ka dhalinyaro ahaan, min qabale ilaa gobol ilaa degmo ilaa degaan, inaan isku xiranaano oo wixii dhacaba aan isu xiilino, taasaan idinku baraarujinaya. Waxaan halkaan ka salaamay oo hiil aan garab aan la taagannahay walaalaheena Baarbaarta City. Guulaystaan idin leenahay. Maalin kasta, habeen kasta waan idinka murugnaynaa, murugtana waa idinla qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa idin garab taagannahay, saas ka warhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ka dhasheen waa farciga Axmed Gurey inaysan sinna si sahla kaga haraynin. Waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa dhammaan buuraleyda uu damaca kaga jiro iyo xoogagga maaragtay ee dhiigmiiratada ee TPLF-ta soo abaabulayaan ee maaragtay kusoo taageerayaan xoogagga maaragtay hadday tahay qalab iyo hadday tahay maaliyadeed.
Waxaan halkan ku bilaa aan ka maxay ahayd salaamayaa oo ku dhiirigelin.
Ilmaha Soomaaliyeed oo degan gobolka City, kuwa daawa kulligood, waxaan leeyahay dhulkiina waa inaad u dhiidhisaan, waa ina cadaawada haysata Ilaahay uu ka qabtaa. Ilaahay baa idinla jira adinkoo Ilaahay kaashanaya. Waxaan idin leeyahay wax dhex yar oo buraanbur baan idin marinaya. Dhulkeenna ballaaran oo baaxadkiisa weyn, bustaanta ku taala iyo beeraha camiran, ninkii shilin siistaa sagaashan laynta qabo. Taniyo Mooyaale iyo maga Ingiriis, taniyo Mooyaale iyo maga Ingiriis, Mustafa